Waa tahay. Assalaamu calaykum. Waan marka hore waxaan salaamayaa, buu yidhi, sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo su-aal. Waxaan la kulmay dhakhtar, wuxuuna igu dhahay uur ma qaadi kartid, wax kastana Ilaah ayaa qoray. Marka waxaan rabay inaan sheekha mar kale weydiiyo, dhakhtarka wuxuu igu dhahay waxaan ku dhex abuuri karaa shahwada ninkaaga, marka ma bannaan tahay arrinkaasoo ma samayn karnaa? Wabilahi towfiiq.
Alxamdu lilah, arrintaasi shuruuddeeda haddii la helo way bannaan tahay. Shuruuddeeda la helaya waxaa weeye in shahwadii ninkeeda ama ukunt iyo ukunteedii la isku darayo, oon dibadda wax kaloon labadood ahayn aan laga keenaynin. Laa ukun baan islaan kale laga keeni karin, walaa biyo shahwaan nin kale laga keeni karin. Waa inay labadooda yihiin. Waa marka koowaad. Marka labaadi, xilliga la qaadayo ninkeeda shahwadiisa ama ukunteeda la qaadayo waa inay isqabaan. Xilliga la isku darayana waa inay isqabaan. Isku darku laba qaab labada way bannaan tahay: in bannaanka inta la isugu soo daro dib lagaga soo celiyo, iyo in midda ninka uun intii lasoo qaado meel uu gaadhsiin waayo oo minkeedii iyo la gaadhsiiyo. Labada suura way bannaan tahay. Laba gooraba xilliga la qaadayo wixii la qaadayo iyo xilliga la isku darayo waxa la isku darayo waa inay isqabaan. Labada arrimoodii maxay dawo ka yihiin? Xilliga la qaadaya hadday isqabeen, meela lagu kaydiyaa jirta, kadib bay kala tageen ama ninkii uu dhintay, ma lasii isticmaali karaa? Maya. Dee nin dhintay ilmama dhalo. Laba kala tegay inay ilmo iska dhalaanna lama ogoladii. Waa waktiga ninkan wixiisa lagu beerayay inay xalaal isu yihiin wey. Marka la qaadayeyna waa inay isqabaanoo markay qofkan ka soo baxaysay gacantiisa haddaynan isqabin oo iyadoo kaydsan ay dib iska guursadaan, wax ku soo baxay maaha wakhtigii xilliga iyo xalaasha. Saas darteed xilliga la qaadayo iyo xilliga la beerayo waa inay isqabaan. Kow, wuxuuna waa labadoodu un wax ka yimid waa inuu yahay, un qof saddexaad iyo ukun saddexaad iyo biyo saddexaad iyo meesha aanay soo gelin. Waa inay xaaje iyo baahi sida saa'ilku uu sheegayo oo kaleeta ah ay jirto, oo iyagoo caadi laysaga dhalayo aan iska samaynadu sax maaha. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.